Baa dhameeyey. Anu waxaan ku darayaa oo waxoogaa yaroo kooban. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aada ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan Ilaahay raalli ah ka ahaadee salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqaa ballaadhan baan u soo jeedinaya, waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal, dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Intaasaan kusoo koobaya anugu.